Ilmaha yari marka uu dhalanayo khatar wuxuu u yahay markuu soo dhalanaya inuu xanuun qaado, xanuunada maca hooyadu qabta inuu xilligaa ka qaadaa laga yaabaa. Laakiin wuxuu yidhi barna aniga oon qabin isagoon igu bukaysiinin allihii nolosha igu soo baxsho uu boqorkaya u helay. Sidii weris ilmaha meel ku dhalay weehashada guudka, weecaansigiinaan ka garan inaad i weydeene, waraabaha dhankii loo eryaba waaxid bow jire e, warsan ka dhowra korkuu midaan webini joogaaye. Waa intii yaridu hablaha la taagnaa. Cabdiidaan jeelkan Hargeysa marka lagu xidhay, waxaa jeelkana haysta ninkii haystay jeelkii Muqdisho. Dabeetana Cabdiidaan baa jeelkii waxuu sameeyey garan waayey. Dabeetana wuxuu damcay Cabdi inuu jeelkii ka dhaco. Cabdi wuxuu ka dhacay jeelka Hargeysa. Markuu sidaa dhulka u gaadhayna lug baa jabtay. Kubka heeran, bowdada haq tidhi, jilibka haanoobay, halkaaga jilicsan nacabka waa laga hagoogtaaye, waxba yaan sidii bilis haween hoogay dumarlayne, hadeernayna mari wakhtigu waa isla halkiiya buuri. Dabeetana ninkii odayga ahaa ee weligii aan ciidanka been ka geysanee aan askariga wanaagsan ahaa ayaa la yidhi, inkastoo askari wanaagsan ahayd ilaa 60kii, dee dembi weyn baad gasho, nin 30 sanaa baa kugu baxsadaye soo gal. Ninkiibaa soo galay. Ha waayaba ninunbuu helaa buu yidhi wahabka meera. Waxaa kale oo aad aynu uga taabanaynaa bal laba gabayoo qaaliya oo uu Ilaahay ku baryey, oo mid la yidhaahdo Arji la yidhaahdo, halhayskiisu yahay Boqorkayow Heedhe, oo uu ka yahay kaynu magacaa buugga ka qaadanay. Cabdiidaan markaa isaga oo xidhan oo ku xidhan, maxaan ku dhahday, Xamar 1967dii ayaa la yidhi, Cabdiidaanow, madaxweynaha arji maad u qoran, anaa kugu geynaya buu yidhi. Ninkii ciidanka haystay saldhigga wuxuu ku yidhi, anaa kugu geynaya. Ninkii jeelka haystay baa yidhi, Cabdiidaanow, madaxweynaha u qoro, maxaan ku dhahdaye, arji si uu kuu sii daayo. Dabeetana Cabdiidaanoo ninkii gabaygii uu ereygii uu sidaa ku yidhi saluugay ayaa wuxuu yidhi, nin anigu madaxweynaha waxba u qoran maaye, Ilaahay baan u qoranayaa. Dabeetana Cabdiidaan gabaygan Arji laydhaa Ilaahay buu u qortay. Buugga ayay sheekadiisa iyo nuxurkii oon sii raacraacinaya iyo qisadu siday ku timid iyo faalladiisi iyo xadhiggiisi siduu ahaa waxaa buuggaa ka akhrisan doontaane, anoo dee soo koobaya si aan buugga meelo badan uga yar taataabto. Waxaa ka mid ah ereyadiisa: Ilaahaan baahanee loo baahan yow boqorkayow heedhe, Ilaaha weligii baaqiga noqdayow boqorkayow heedhe, Ilaaha deeqsinimo loo baxshayow boqorkayow heedhe, Ilaaha waaxidnimo loo bartayow boqorkayow heedhe, Ilaahaan xaq lagu beenininow boqorkayow heedhe, Ilaaha dunida baaraxa a khalqayow boqorkayow heedhe, Ilaahii inuu burburin sheegayow boqorkayow heedhe, bini'aadmi waa meel sokee boqorkayow heedhe, bismillaahi way culus tahee boqorkayow heedhe, Ilaahii dartii lagu bariyeyow boqorkayow heedhe, kolka bacadka yoomkiyo la taga belel qiyaamaa, nin kastoo badraanihi markuu biidna tari waayo, Ilaaha xukunka keligii bogtow boqorkayow heedhe, barh janno iyo cadaabtuu khalqiga ugu bushaareeyey, barhba meeluu geeyaba intuu kala boqoolsiiyo, Ilaahii laba u kala bedhiyow boqorkayow heedhe, bidhaantii kastaba kii arkow boqorkayow heedhe, bad wax mara berri waxaa jiriya buura dabadooda. Bad waa garanaysaan, berrina waa garanaysaan, buura dabadoodna waa Yaajuuj Wamaajuuj oo Jabalulqaaf ku jira. Bad wax mara berri waxaa joogiya buura dabadooda, in bogliya in baabaca dhigtiyo baalka lagu duulo, bishimo nool Allaha quudiyow boqorkayow heedhe, biyo oday intuu iga khalqiyo bidhiq yaroo dhiiga. Biyo oday waa spermtii iyo ma garanaysaa, bidhiq yaroo dhiiguna waa ovumtii hooyada. Bilcaan dumare uurkeed intuu igu barwaaqeeyey, ovarygii haddana, bilcaan dumare uurkeed intuu igu barwaaqeeyey, barna aniga oon qabin isagoon igu bukaysiinin, allihii nolosha igu soo baxshow boqorkayow heedhe. Ilmaha yari marka uu dhalanayo khatar wuxuu u yahay markuu soo dhalanaya inuu xanuun qaado, xanuunada Maca hooyadu qabtay inuu xilligaa ka qaadaa laga yaabaa, laakiin wuxuu yidhi barna aniga oon qabin isagoon igu bukaysiinin allihii nolosha igu soo baxsho uu boqorkayow heedhe. Baabaca addoon baan dhigtee boqorkayow heedhe buu yidhi. Boqolkaaga magac, Ilaahay 100 magac kumaynaan aqoonin. Wuxuu yidhi boqolkaaga magac ee midhla, 100 minus one, boqolkaaga magac ee midhlaan baaqa maqashiine, Allahayow xadhigga sahal iiga bixi kuu baryootamaya. Cabdiidan sadar walba axaadiis iyo aayaday dul saarnaayeen. Haddana Cabdi waxaa lagu tiriyaa inaanu waxna qori jirin, waxna akhriyi jirin. Cabdiidan oo xidhan jeelkaa uu Allah ku baryaayay bay laba hablood booqdeen oo ay midna ilmaadeer ahaayeen, midna walaal ahaayeen. Dabeedna wuxuu yidhi, war hablahaan la hadlayay siyardaa kii jeelka. Dabeetana wuxuu yidhi hablihii buu doonayaa inuu dee u caqli celiyo. Waxay gaadhay weydaan noqday iyo wahanka laabtayda buu yidhi, habla yahaw waddada layla maray war uma haysaane, sidii weris ilmaha meel ku dhalay weehashada guudka weecaansigiinaan ka garan inaad i weydeene, waraabaha dhankii loo eryaba waaxid bow jire e warsan ka dhowra korkuu midaan webini joogaaye. Waa intii yaridu hablaha la taagnaa. Dabeetana Cabdiidaan waa la sii daayey, jeelkii wuu ka soo baxay. Sugaan yaryar oo gaagaaban oo fara badan oo halkan ku jirta oo qeybta xadhigyada la xidhiidha ayaa ku arki doontaan marka aydun akhrisanaysaan. Markaa Cabdiidaan baa mar labaad haddana Hargeysa lagu xidhay. Cabdiidaan jeelkan Hargeysa marka lagu xidhay, waxaa jeelkana haysta ninkii haystay jeelkii Muqdisho. Dabeetana Cabdiidaan baa jeelkii waxuu sameeyey garan waayey. Dabeetana wuxuu damcay Cabdi inuu jeelkii ka dhaco. Cabdi wuxuu ka dhacay jeelka Hargeysa. Markuu sidaa dhulka u gaadhayna lug baa jabtay baf. Dabeete Cabdi wuu gurguurtay jeelka Hargeysa, ciddii garanaysaa garanaysee, ayuu gurguurad ka bilaabay. Halkaasuu ka baxay, xaafadda Shidhka la yidhaahdo ama Jirda Village ayuu sii dhex maray. Gurguurad buu ku dhex maray labada wadee waaweyn mee suuqaba magaalada wuxuu kaga gudbay gurguurad. Dabeetana dooxuu ku dhacay, dooxana gurguurad buu kaga tilaabay. Axmed Gurey oo dhan buu isagoo jaban ka tallaabay. Dabeetana meesha Quraca la yidhaahdo ee Iftin halkaa markuu marayo ayuu guri nin ay ilmaadeer ahaayeen u galay. Dabeedna gurigii ayuu dabadeedna gabadhii ku yidhi, naa hebel ma joogaasay tidhi ma joogo. Suu yidhi, naa Bedel Iidaan, ina Faysal Bedel Iidaanna uu inala fadhiyaaba ya iyo Ifraax buu inala fadhiyaan. Bedel Iidaan iyo Cali Gadhle orod midun ii doon buu ku yidhi. Dabeetana dooxa yare xaarwadada ah ee halkaasee digdiglayda ku taalla iminka, halkaa digdiglaydaasi ma jirto, meeshaa waraabaa kiciyayey. Gabadhii lafaheeday uga baqatay inay halkaa marto. Way iska sugtay, ninkiibay sugtoo ninkiibaa yimid. Waxay tidhi, Cabdiidaan baa halkan ku jiroo jaban. Markaasuu yidhi, naama jooga dhow, wuu iska noqday. Cabdiidaan dhiiggiisii baa lagu soo raadiyey, halkii uu fadhiyey baa loogu yimid. Ar maxaad qabtaa baa lagu yidhi. Dabeedna wuxuu yidhi, hiyigaan qastiyey. Markuu arkay askartii oo ka daba timid, hiyigaan qastiyey, faalladan heerka sare gaadhay, hanka koobsigaan sare kiciya, haadashada laabta hama durugtay, mawd baan ku simin haabashada dheere, kubka heeran bowdada haq tidhi, jilibka haanoobay, halkaaga jilicsan nacabka waa laga hagoogtaaye, waxba yaan sidii bilis haween hoogay dumarlayne, hadeernayna mari wakhtigu waa isla halkiiya buuri. Dabeetna Cabdiidaan, ninkii Cabdiidaan la odhan jiray, ayuu askarigii aan idin idhi wuxuu haystay jeelkii Muqdisho ayaa dabadeedna hadal iyo dhaga hadal ka dayn waayey. Dowladdii ku sii daysay baad sidan ku tidhi. Dabeetana ninkiibuu Cabdi Iidaan gabay yar u tiriyey. Dabeetana gabaygii yaraayuu u tiriyey ayuu askarigii dhammaayee jeelka haystay intuu soo qaatay maxbuus kaga dhigay. Guhaan wuxuu yidhi, adduunyada war baa kuugu dhiman buu yidhi, ina wiyeerowe waa yamanimuun buu fuushan yahay wahabka meeraa. Waa sadarkaa sadarka guhaankahay. Waa yabanimuun buu fuushan yahay buu yidhi wahabka meeraaye, ninna wakhtiga kama dhuuman kare ina wiyeerowe, waxu sheegmahaa saawihii igala weynaaye.
Wadni sugaya shaygii ka yari waa waxboo kale, intaan wehelmadoontii la tegin walaxi ii noole, waarsaakana ayaa iga wacan waagu ii beriye buuhi. Isagoo markaa salaantuu salaamay jees jees ka dareemaya. Dabeetana xilligaa waxaa la dhisayay tiyaatarka Hargeysa. Dabeetana tiyaatarka waxaa lagu dhisi jiray maxaabiista xadhigoodu yar yahay. Dabeetana maxaabiistii xadhigga yaryarayd ayaa dabeedna la ururinayey. Dabeetana nin maxbuusoo xadhig badana ah ayaa mid yar ka bedeshay shaadhkii. Dabeetana wuu raacay, dharkiisii kalena hoostuu ka xidhanyay. Markii tiyaatarkii la tegey ayuunbuu wixii iska bixiyo wuu dusay. Ninkii baa la waayey. Dabeetana yaa waa kuma? Waa la eega, waa nin 30 sano xadhiggiisu yey. Dabeetana ninkii odayga ahaa ee weligii aan ciidanka been ka geysanee aan askariga wanaagsan ahaa ayaa la yidhi, inkastoo askari wanaagsan ahayd ilaa 60kii, dee dembi weyn baad gasho, nin 30 sanaa baa kugu baxsadaye soo gal. Ninkii baa soo galay. Ha waayaba ninunbuu helaa buu yidhi, waa habka meera. Dabeetana isagii buu yidhi, de maxaa lagugu soo xidhay? Ma dowladdii baa? Dabeetana waxaa kaloo la sheegaa inuu ninkaasi ku yidhi, maalintii hore aad Ilaahay baridaye, maantana maxaad odhan doontaa? Maalintii hore Ilaahay baad bariday Cabdiidaanowe, maantana maxaad odhan doontaa buu yidhi. Dabeetana wuxuu yidhi, ereygaasaa qaaliya, mar wax bixiyo bini aadmi baa lagu maleeyaa buuhi, adigaan khasnadahaagu maran mahadee buuxaane, adiguu ku soo magan galaa ruux madluunihi, kol haddii miciinow la yidhi meel kalaan jirine, maqribkay cadceeddu u dhacdiyo muuqashada waaga, madowga iyo iftiinka isbedelo labada maalinti maalin iyo habeenka, munasalal qur-aankow fadliga Maxamed jaahiisa iyo magaca weyne carshiga yaan miskaansadaye, haddana sacabadaydii madhnaa meesha soo dhigaye, maantana Allahayow nafuro kuu martaan nahay baanu. Markii labaadna Cabdiidaan jeelkii waa laga sii daayey.